Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkaani ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Puntland, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen dagaalkaasi hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu ay iswadaarsanayeen ayaa laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, waxaana dagaalku uu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan shan askari ayaa ku geeriyootay dagaalka inta la xaqiijiyey, waxaana jira khasaarooyin dhaawacyo ah oo ku dhow 10 askari, kuwaasi oo dhammaanba ku waxyeeloobay dagaalka ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkaani ayaa salka ku haya muran la xiriira dhinaca siyaasadda oo ay iskumaan dhaafsiisan yihiin siyaasiyiinta maamulka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayayna taagneyd xiisadda u dhexeysa SSC Khaatumo iyo Puntland. Xaaladda ayaa noqotay mar qura mid aad u cakiran kadib markii labada dhinac ay rasaasta noocyadeeda kala duwan iswadaarsadeen. Dadka rayidka ahaa ayaa gudaha magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag iskaga qaxay ka gadaal markii labada dhinac ay isku fara saareen gudaha magaaladaasi. Caawana dadka rayidka waxaa lagu soo warramayaa in ay gudaha magaaladaasi ay ka maqan yihiin oo ay dibadjoog ka yihiin magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo in muddo aba ay ku noolaayeen. Lama oga arrintaani waxa ay ka qaban karaan maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo mas-uuliyiintooda. Waxaase laga cabsi qabaa xaaladdu inay noqoto mid baraka la'aan ah, maadaama labada ciidanba maanta ay isku dagaaleen gudaha magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, markastana la filan karo dagaal u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo waxyeelo culus ay kasoo gaarto askarta maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland.